Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka dacwo ka ashkaatooyinta baabuurta siigta gurta maar baan ka taagana, dadna nooma noola, diirna nooma nool, wax la wax haddana aan ku qabnaa kamana shaqaysana xitaa annagu. Markaa sidaa daraaddeed dawladda hadday wax nooga qaban karaysa ha nooga gurmato dee. Abaarahana diginta macaa cuduraa nagu dhaceen, dawladda noo soo gurmato weyn baan ku qabnaa. Aad iyo aad baan dhibaato u qabnaa, dadna nooguma nool, diirna nooguma noola dee.
Camuudda ha laba gure, laakiin caafimaad ma haysaan, waxbarasho ma haysaan, biyo ma haysaan.
Intaa midna ma hayno.
Dawladdu intaana midna nima Carradii, dhulkii, khayraadkiiniina way guranaysaa.
waxba nooma tarin, siigtaa bay noo tartay. Waa lala baxay.
Waan gartay.
Markaa sidaa daraaddeed dawladda wax noo qabtaa, noo soo gurmatadii.
Waa sida way xoolaha ka warramaysa.
Xooluhu aad bay u bukaan, waa inaga arkay daadsan yihiinba. 20 reer baa maanta waxba u dareerin.
Haye.
Markaa sidaa daraaddeed dee gurmad baan uga baahnay dawladdina.
Waxaan ka cabanaynaa dhulkii siigay ka dhigto.
Haye.
Siigo.
Haye, cunto kuma karsan kartaan.
Wax cuntoo lagu karsan karaa ma jiro.
Haye. Haye.
Dadka
Ceelal godad waaweyn baa iyay qoday cagaftiya ka warrama.
Dadkii baa ku Ducirdo waa halis.
dhamaanayaa.
Xoolihii iyo dadkii way ku daadanayaan.
Iyo dadkii bay ku daadanayaan.
Haye.
Dee meegaa xoolaheena sidaabay dhibaatada iyo siigadaa kolkay iyo sankii ka sanka ka gashay.
Haye.
Dee kolkay sankii ka gasheen xoolihii cudur bay qaaday.
Hargab baabaad qaadeenba.
Hargab baa qaadnay wadadii.
Haye. Siigadan baad ka qaadeen hargab.
Hargab baan ka qaadnay.
Haye.
Dadku wala bukaa, xoolihina way bukaan.
Haye.
Dee dawladaha hadday dawladda nagu soo gurmato hana aragto, reeraha ha aragto.
Camuud.
Wadankii siigay ka dhigtay, adduunyana kuma noolo.
Haye.
Dadna kuma noolo.
Haye.
Dhibaatadaa dee waxaan doonaynaa in meelna nooga naga xalliyo oo dhibtaa ya.
Haye.
Dhibaatada ay noo geysay waaweyn baan ka cabanaynaa. Dariiqa awal baabuurba u maray.
Haye.
Xooluhu dharaartii ay bahalaha ay soo furteen. Dhibtii ay galeen shaagay galeen.
Haye.
Dee siigii iyo sagal wacdigii dee annagoo abaar joogno.
Waan gartay.
Abaartii bay noo hoos gashay.
Abaartii ninkaani haysaa haddana camuudan oo la gurayo niigu kordhay.
Iyo noogu Haa.
niigu biirtay. Waan gartay.
Daaqsima way baaba'day.
Haye.
Ya.
Haye.
Nabaad guur baa dhacay.
Haye.
Dhibta ay nagu hayso.
Waan gartay.
Wax quman ma aha.
Waan gartay.
Waxna nooga qabtay.
Dhibaato badan bay noo Dhibaato siiga sagal maahan.
Haye. Haye.
Dhulka jajabisay way jajabisay jajabisay digita ka.
Haye.
Ma noolid, xog ma noolid.
Dadku ma noolo.
Aa, ma noolid. Xooluhu waa ka keenay, xagay marayaan? Waa dhulka boor baa laga dhigo, digito bay xoolna sii noqdeen.
Haye.
Dhul bay waxay noo qodeen, tarasheeyay noo qodeen.
Haye.
Xoolihii ku lumanayaanba.
Waayahay.
Annakii ma marayno.
Haye.
Ma dhib bay nagu haysaa.
Haa.
Dalkana u shaqaynayay baa tihiin. War si nasaba u socda marka aan nidhaano.
Haa.
Wayna diideen. Mid iyo halkii ay ku awood lahaayeen, qaar la garan, qaar Ilaahay caayayo macsiba ay ku dhacayso, qaar wax kaste aragtidooda iyo kartidooda ay ku socdaan. Ummad islaamaad dhex maraysaan ma lihin, ciiddu karaahay nagu tahay ma lihin. Mid iyo halkay ikhtiyaarkoogu soo mariyay leeyihiin. Wax dhibaataan annagu ma geysan. Dadkana dadkayagii baan u arkaynaa, dalkayagii baan u arkaynaa, ka loo shaqaynayo dalkayagii baan u arkaynaa. Laakiinse alxaasil baydkii waan ku tukan kari weynay.
Halkan aan joogno waxa weeyaan, aniga halkan ka hadlay waxa weeyaan waa Cabdilaahi Cusmaan Cabdilaahi Dhakhtar ee deegaankan u dhashay. Waxa weeyaan waxaan halkan u nimidnay dhibaatada caafimaad darrada keenaysa iyo wacdiga keenaysa ee ummadda deegaanka lagu hayo. Ee aad arkaysiin sida dhulka loo qoday ee taraajiyaasha looga jeexayo. Dhulkii waa la mari kari laayay, dhul daaqsimeedkii waa la dhaqaaqi kari laayay, dowgii waa la mari kari laayahay. Ummaddii sida kale caafimaad aan hayn, wax dhaqaale aan hayn, waxaa loogu biiriyey taas. Waxaan leenahay nimanka guranaya ee mushtarka ah ee camuudda iibsanaya, walaalayaal, waxaan leenahay nabadda iyo wanaagga iyo khayraadka ummaddu, ummad baa la dhukano, xaq bay u leedahay, iyadaa la deegaanka. Waxa weeyaan ummadda waa in la dhowro weeyaan, ummadda waa in laga xishoodo weeyaan, deegaanka waa inaan laga xishoodo weeyaan. Waad arkaysiin waxaa xoolo maanta halkaa wala yaalla, ee riyuhu way wala jiifaan se u dhan yihiin. Saantii riigga ka aroortay, dameerihii wacdigu hayay bay dhaqaaqi waayey oo galay boodhkii. Maamulka gobolka haysta waxaan leenahay, waar waa sidee sidan? Waa mas-uuliyad baana saaran, ummaddan xaq bay leedahay, dadku waxbay arkayaan. Waxaan leenahay war mas-uuliyaddiinna qabsada oo ummadda ixtiraama oo ka daaya laaluushkan iyo boqol boqolka dollareed qaadanaysiin. Xildhibaanada deegaanka lagu sheegayo, waxaan leenahay xildhibaanada deegaanka laga doortay ee Saylac, degmada Saylac, 17-ka xildhibaan ee maayirku kow ka yahay, waxaan leenahay waxaana nii doortay waa ummaddan weyn.
Waa danyarta weeyaan, waa bulshada danyarta. Iminka waa annaka halkan ka nimidnay, waad arkaysiin duqihii waaweyne, dadkii waaweynee baa aasmi naqas bay yeesheen, naqas taasoo soo socoto in aasowgii xagaaga uu soo socdo. Haddii camuudda wax la qaadayo meel lagu hagaajinayo, maa dikadan Saylac ee deegaanku leeyahay maa wax laga qabtano noogu buuxiyo. Walaalaheenna Jabuuti waa kay lahaayeen, waa niga caawinaynaa, halkan ayaan ka codsannay dikadda Saylac ina noogu buuxiyo halkaasi, dikaddaasi noqdo si deegaanku uga shaqaysto ayaan leenahay. Dawladduna ha u oggolaato in walaalaheenna weligeedba na caawiya ee riigagga noo sameeya, in dikaddan ay noogu daraan, ay noo sameeyaan ayaan iyakana weydiisanaynaa. Waxaan leenahay saldhigga Berbera, madaqadan aan joogno maanta nabadgelyay u baahan tahay, nabadgelyo ayay u baahan tahay. Saldhigna waxa uu keeni kara waa la garanaya. Dee dalka haddii la wala iibiyo si wax laga sii wala soco, ummadda kii ka hadashiiraana dhibaato loo geysto waa dhib weeyaan. Dalka waa la wala leeyahay, ummaddu way wala leedahay. Min Buuhoodle ilaa halkan dalka waxaa walale beelaha yaalla, beel uma xidhno, niman gaara uma xidhno. Askari laga soo qaado Burco oo halkan la keeno oo ummadda ku dultunta oo ina yar ku amro dhakhtarkii deegaankana halkaa iyo Maandaahiyo Ceelgaal iyo Xadhuunka ayaan saa uga dhex lugeeyaa. Inuu askari anigii igu hanjaba halkan sideed u hadashaa, wax maanta Burco laga keeno wax dhici kara ma, waxaan ka yeelaynana ma. Waxa weeyaan waxaan leenahay waar ummadda ha la ixtiraamo, in nabadgelyadana ha la ilaaliyo, dadka iyo dhibta iyo ha laga ilaaliyo weeyaan. Deegaankana manaafacaadkiisa waxa khayraadka ku jira isagaa leh, tubad tubarri isagaa leh, in wax loogu qabtaa qurux badan, laakiin in la dul maro oo la jejebiyo ma qurux badno. Sidaasaan leeyahay.
Kuma hayna dhib maahin. Aniga meelaan marna waa weyn, halka meel ku toosan yahay, meelaan marna ma jirto. Aniga ruuf badba inta anigu xoolu way naga bukaan, dhibaato maahin, wuxuu yeela raggaay nooma leh, waan dhibaatoonaynaa. Waa Ilaahay wax kaloo naga qabanaya ma jirta, dawladda wax naga qabato.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo bal carradan la daabulayo ee dhinaca iyo Jabuuti la geynayo. Bal saaka oon ka soo ambabaxay magaalada Looyacaddo, waxaan soo gaadhay deegaankii, deetana waxaan is yidhi bal u kuurgal xaaladda iyo de xaqiiqda dhabta ee magaranaysaa carradan la gurayo iyo nooca ay tahay. Waxaan halkan gacanta ku hayaa carradii dhagaxa iyo camuudda iskugu jiray, waa qaniimadii ugu qaalisanay carra wix la yidhaaho. Deetana carradaasi waxaa loo qaadayaa dhinaca iyo Jabuuti, deetana shirkado Jiniisa ayaa shiilaya. Deetana waa macdantii daadku Ilaahay ku manaystay deegaanka oo ma garanaysaa kolka la daabulo carrada waxaa dhacaysa hadduu la idhaha kolka la shiilo waxaa soo baxaysa macdantii khayraadkii dhulkan lahaa iyo deegaankan lahaa ayaa dibadda loo dhoofinaya, ilaa Jiniiska loo dhoofinaya. Haddaba waxaan ummadda u sheegayaa oo caalamka u sheegayaa in gobolkan Selel biliqo lagu soo qaaday oo xaalufin lagu soo qaaday. Deetana xukuumadda Siiraaye faqashta ee wakhtigeegii dhammaaday sii socota ayaa arrintaana ka mas-uula. Waxa weeyaan maalintii ugu yaraan 30 baabuura ka howlgala hawshan. Carrada intaa leeg bay gurayaan, godod intaa leeg bay ka qodeen, deegaankii, xoolihii iyo dadkii iyo dunyadii midna ma noolo. Haddaba waxa weeyaan bal haba la gurtee, laakiin haddii ummaddii caafimaad loogu soo celinayo ama waxbarasho loogu soo celinayo ama biyo loogu soo celinayo, dakhliga laga soo helayo, dakhliga laga helayo calaa lood gaadhigii waxaana loogu sheegay in $400 laga qaado loodhkii. Maalintii ugu yaraan 60 lood baa la qaadaa ama 80 lood baa la qaadaa. 80-kaa lood kolkaa $400 lagu dhufta calaa lood, waxa weeyaan lacag bilyan gaadhaya. Haddaba waxa weeyaan ummaddii deegaanka ku nooleed waxbana kuma qabaan ceradaa laga guranayo, waa qaniimadoodii oo la guranayo, waa xukuumaddii Siiraayo boob cad ku soo qaaday oo aana gabanayn. Waxa weeyaan haddaba raggan wasiirka macdanta ee liisanka usoo sameynaya kolba rag ganacsataa oo dilaaliina oo ma garanaysaa ee u dhoof geynaya carradii dhulkan deegaankan lahaa ee khayraadkan lahaa ee u qaadaya ilaa iyo Jiniiska. Waxaan leenahay haddii anaad ummadda xaqiiqdii wixii ay Carradoodu ay qiimahoogii goynaysa haddaana waxba loogu soo celinayn. Walaal fadlan biliis, waxaan kaniga codsanaynaa inaad deegaankan iyo qaybtan deegaankan weliba caafimaad ugu soo celisaan. Bal inta ugu yarba dakhliga dowladda ka soo gala waxaan rabnaa inaad magaranaysaa deegaankan aad wax ugu soo celisaan. Waddadii haddaadan soo maray 2 saacadood baa maanta Looyacaddo u soo socday. Wallaahi wabilaahi waad yaabaysaa oo qofku nolol kuma noolo, baabuurtii nolol kuma noolo, baabuurtii gaadiidkii u kala gooshaya Hargeysa iyo Boorame ilaa iyo xuduudda Looyacaddo, wax alliya waxay ku nool yihiin ma jirto, nolol kuma noolo. Haddaba waxaan ka codsanayaa oon ugu sheegayaa dhammaan xukuumadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan, waxaan u sheegayaa, waxaan halkan oo kale ka hadli doonayaa inaan ka sheego. Horta waxaan ku sheegayaa u sheegaya maamulka gobolka ama maamulka degmada ama waxay ahaydee dhammaan ummadda shacabka gobolkan ku nool, waxaan ugu baaqayaa inaan maalin dhow hadduu Alla idhaaho mudaharaad salmiya aan ku qaadi doono carradan camuudan la daabulayo ee khayraadkan la gurayo ee dhinaca Jabuuti loo qaadayo ee dadkii deegaanku waxbay ku qabin ee habayraatay wax ay ku nool yihiin oo xaaladoodii siigadaasaa lagu cunto kama karsan karaan, xoolihii ma noolo, godadka intaa laaleeg iyo kuwa ka dhaadheer oo aniga iga dhaadheerba ayaa dhulkii laga qoday, xoolihii baa ayaa kaga daatay, wax aliya waxay ku nool yihiin habayraatee ma jirto. Ta kale waxaan halkan ka sheegayaa saldhiggan militariga ee Berbera inuu xukuumadda Somaliland ay siinayso, ay fasaxa u soo siisay, annagana sida dhibaatada nagu haysay Berberana dhibaato ugu haysa. Waxaan leeyahay saldhigaasi wax faa'iido noo leeyahay ma jirto. Shacabka gobolka Salalna waxaan u sheegayaa Yaban waxay noo jirtaa 20 meel, 20-kaa meel gantaalka Xuutiyiintu ka soo ridaan halkaasi waxaa suuragala inuu annaga biyo naga keeno oo dhulkan laga qaxo. Waxa weeyaan haddaba nin aqli le baa aqli lahayn baa taageera saldhigga military. Saldhig military wuxuu ka dhigan yahay waan garanaynaa, waa waddankeenoo laga duulayo waddan shisheeya oo dad masaakiina oo muslimiina oo deegaankoogii dhulkoogii jooga ayaa kaga duulaya. Waxaasoo dhanna waxaa u sababa xukuumaddan faqashta ah ee sii socota ee dilaalada ee doonaysa inay jeebadu lacag ku shubato. Annagu ma noolin, gobolkan ma noolo. Waxaan ugu baaqayaa oo mar labaad u sheegayaa in mudaharaad salmiya aan hadduu Alla idhaaho halka dambe kasoo sheegi doono wakhtiga la qaban doono oo ku saabsan carrada iyo saldhigga militariga ee Berbere la doonayo in dadka masaakiinta la dul keeno. Waxaan u sheegayaa gobolka Somaliland, gobolka Salal, gaar ahaan degmada Seylac, waxaan leeyahay u diyaar garooba, waxaad u diyaar garoowdaan sidaan iskaga dhicin lahayd kooxdan inagu habsatay ee burcadka ee tuugta ee magaranaysaa ummaddii khayraadkii iyo deegaankii u soo jeesatay, deegaankii u soo jeesatay. Waxaan leenahay ka kaca shacab oo ka kaca, war waxaan waa khayraadkiini waxa la guranayo, war waa macdantiini waxa la guranayo. Wadan kuma haysaan, caafimaad kuma haysaan, waxbarasho kuma haysaan. Waxaan leenahay si deg deg ah arrinkaa waa in la iskaga yimaadaa, waa in inoo mudaharaad iyo maalin dhow hadduu Alla idhaaho.